عباس محمد نور.
Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysay ilaa iyo 30 arday, ayaa waxa ay ka dhacday gudaha Jaamacadda Suudaan ee kuliyadeeda injineerka, iyadoona ardayda qalinjibinaysay ay iskugu jireen kuwa dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda iyo weliba heerka labaad ee jaamacadda. Waxaana kasoo qayb galay xalfadda boqolaal ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Suudaan, jaaliyadda, salaadiin iyo xubno ka socotay safaaradda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal ka jeediyay guddoomiyaha soo qaban qaabiya xalfadda, Cabdiqaaliq Maxamed Maxamuud, isagoona u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Waxaan rabaa iyagana inaan soo dhoweeyo, aan aadna ugu hambaliyeeyo dhammaan jamhuurkan usrada ah ee ka soo qayb galay xafladdan, oo ah kuwa ay kala qayb qaadanayaan dadkooda iyo dhammaan shacabkooda Soomaaliyeed. Caawa maahan habeen, caawa maahan habeen hadal.
Intaa kadib ayaa mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay qaar ka mid a ardaydii qalinjibisay, uguna horeeyay Cabaas Maxamed Nuur oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xafiiska Khartuum.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Nuur, kana mid ah ardayda qalinjibinaysa maanta. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Alle oo ina gaarsiiyey heerkan inaanu gaarno. Marka labaad waalidiintii intaan soo gaarsiisay ilaa iyo heerkan inaanu gaarno. Waxaa farxad weyn yahay in maanta heerkii labaad ee waxbarashada ee master degree oo international relationship aan dhammeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Cabdulaahi Cirday. Waxaan ka dhameeyey Jaamacadda Afriqiya ama International University of Africa, kuliyadda Electrical and Electronic Engineering, takhasuska loo yaqaan control system. Maantay aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo, u dabaaldegayo farxaddeedii, hadaf ka mid ah ahdaaftii nolosha aan ka lahaa oo aan maantay xaqiijiyey.
Magacaygu waa Firdowso Qorane Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalinjabinayso oo ka qalinjabinayso jaamacadaha Suudaan ee kala duwan, gaar ahaan jaamacadda faca weyn ee Jaamacatul Ifriqiya Alcaalamiya, International University of Africa. Waxaan ka dhameeyey kuliyadda dhaqaalaha, qaybta muxaasabada ama accountingka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta qalinjabintan iyo heerkan oo muddada 4ta sane aan soo sugaynay dhammaanteen, gaar ahaan aniga. Waxay ii tahay farxad weyn. Waxaan u mahad celinay Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Diiriye. Waxaan ku magac dheerahay Mascuud. Kuliyadda aan ka baxay waa kuliyat aliqtisaad ama economic, takhasuskaygana waa management ama idaara. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iwaafajiyey inaan maanta heerkan aan soo gaaro. Runtii dareenkayga maanta ma cabiri kari. Mar walba waxaan mahad gaara u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Yuusuf. Waxaan dhameeyey Jaamacadda Baxri, qismiga waxaan dhameeyey kuliya tatbiiqiya, qismi takhdiir ama waxa la yidhahdo suuxinta qalimada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii ogolaaday ama ii sahlay in aan dhammeeyo kuliyadda tan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo dabcan aad nogala qayb qaatay haddaanu nahay ardayda Soomaaliyeed ee ka dhammaysay jaamacadda waddanka Suudaan.
Magacayga oo saddexan Cabdifataax Cabdulaahi Muuse baa la yidhaahdaa. Waxaan ka baxay Jaamacadda Afriiqiya, heerka koowaad ee waxbarashada, kuliyadda dhaqaalaha, qaybka maamulka iyo maaraynta. Waxaan ku daray heerka labaad ee waxbarashada. Waxa aan ka baxay jaamacadda la yidhahda Garden City oo aan ka dhammeeyey maamulka lacagaha, siday dadka u yaqaanaan Soomaaliga. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliga wixii ku sheegayaa. Maantuna aad baan u faraxsanahay inaan gaaro heerkan maanta aan taaganahay. Ilaahay baan oga mahadinayaa, waalidiintayna waan ugu mahad celinayaa.
Yuusuf Maxamed Macalin Iskushmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.